Waxaan rabaa markii oo Ilaahay laga baqayo, runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabta oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa masale lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale oo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeeraa loo imaanaya, combyutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana hogaaminaya madasha samata bixinta mucaaradka ee siyaasiyiinta badan ay ku midoobeen. Shir jaraa'id ayuu maanta qabtay. Waxa uu sheegay waxa dowladdu ay wado inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana qori afkii un ay tahay, aysan ahayn doorasho ay shacabku doonayaan. Haddaba arrintan dad badan ayaa isku khilaafsan. Shacabka Soomaaliyeed ma doorasho qof iyo coday rabaan mise doorasho parliamentary ah oo tii teendhada Afisyooni ah ayay doonayaan? Maxaa dan u ah? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, waxaa shirkaasi jaraa-id falcelin xooggan ka muujiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku tilmaamay in isagoo weliba xildhibaan qarana, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede yoola jeedaaye, madaxweyne soo maray, dastuurka cutubka afraad intii loo codeynayay taagnaa, haddana inuu baal marayo wixii isagaba uu aragtidiisa ka dhiibtay ee ansixiyey. Waxaa kale uu duray Axmed Macalin Fiqi dowladdii middan ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu iyadana farta ku fiiqay, isagoo weliba sheegay oo yidhi dowladdii xildhibaanada weeraraysay, xildhibaanada garoomada ka celinaysay, xildhibaanada garoomada ka xayiraysay, safarada ka xayiraysay, waxa weeye ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo ogaa ayuu dowladdan oo la tashiya samaynaysa yuu haddana wax ka sheegayaa oo dhaliilayaa buu yidhi. Bal iyadana waan iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, madasha samata bixintu waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ku eedeeyeen inay tahay carqaladayn amni iyo xasilooni darro laga abuurayo Puntland. Bal arrintaas iyadana waan soo qaadan doonaa, iyadoo weliba dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad jeediyey meel tababar ciidamo ugu soo xidhay ka jeediyey uu carabka si toosa ugu adkeeyey in 98-dii, 1998-dii wixii la asaasay ama gobolladii laga asaasay Puntland uu adkaynayo oo sidii ay yihiin, taasoo uula jeedo ma aqoonsani maamulka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bal iyadana waan iftiimin doonaa. Hadalhayn weyn buu baraha bulshada ka abuurtay, falcelin xoogan baana ka dhalatay oo shacabku aad iyo aad bay arrintaasi u durayeen. Falanqayn kooban baan iyadana ku samayn doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ahba guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ee siyaasiyiinta badan ay ku midaysan yihiin, ayaa shir jaraa-id maanta uu akhriyey warbaahinta horteeda waxa uu sheegay in waxa dowladdu ay wado magaciisa uu noqonayaa qori iyo doorasho. Waa doorasho wuxuu ku tilmaamay qori afkii ah, qori caaradi ah. Macnaha wuxuu leeyahay ma aha doorasho saxa, ma aha qabanqaabo saxa, ma aha waxa socdaay wax saxa oo doorashada qof iyo cod ee dadku ay codaynayaan, doorashadan ay dadku codaynayaan, raalli ahaadee, saxba ma aha buu taagan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba sidee ayay wax u socdaan? Anigu waxaad iga barateen dhedhexaad inaan ka noqdo wax walba, wixii khaldanna dee aan si fiican farta ugu fiiqo. Waxa dowladdu ay wado ee doorasho qof iyo coda waa sax. Hadhow dib waxay ka noqotoba ummadda Soomaaliyeed in laga gudbiyo marxaladda 20-ka sane ay ku jireen ee xildhibaanada intii lacag la siiyo, lacagtaa la isku soo dooranayo, Teendhada ajaanibtu ay qotomisay ee meesha eygu uu fadhiista laga qotomiyey la yskugu keenayo in bulshada laga gudubiyo oo safaf dheerdheer ay u galaan doorashada iyo cidda ay dooranayaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay la mid noqoto ama ay u noolaato ama ay u tartanto sida ay dunidu u tartanto, waa arrin muhiima. Mucaaradka diidanna dan gaaray leeyihiin, tusaaleyna siinaya inay dan gaara leeyihiin. Ninka maanta ku doodaya Axmed Madoobe doorashadiisii sax bay ahayd ee maanta ka dhaadhicinaya caalamkii iyo ummadda Soomaaliyeed doorashadii Axmed Madoobe maxaa lagu diiday, maxaa lagu diiday leh ee la soo taagan maalin walba, ummadda Soomaaliyeed may kula tahay in doorasho saxa u wado? Maya, uma wado, uma wado. Axmed Madoobe tiisuu diidi lahaa, u dhihi lahaa khalad weeye, ta Xasan u wadana khalad weeye u dhihi lahaa haddii ummadda Soomaaliyeed wax saxan u wado. Marka meesha wax saxan ma yaalee, nin walba wuxuu doonayaa mid isagu iska dhaxarko, taana ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Dowladda federaalku way ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed in doorasho qof iyo coda ay gaadhsiiso. Farmaajaan doonayna inuuna gaadhsiiyo, laakiin waktigii Ilaahay uma qorin. Maanta hadday xukuumadda jirtaay ay Soomaali weyn tiri safaf dheerdheer u gala qofkaad soo dooranaysaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida ay u qabsoomaysa iyo halkay ka qabsoomina dee dowladda laga rabaa. Haddee dhihi maayo anugu meel hebel bay ka qabsoomaya, intaasaa la haystaa iyo intaa lama haystaa, midna ma dhahayo. Dowladda laga rabaa sida ay ku qabsoomayso, iyadaa laga doonayaa. Taasi waa midda. Sheekh Shariif iyo madashana mid yar baan leho. Sheekh Shariif iyo madashu waxooda ha iska caddaystaan, waxba ummadda Soomaaliyeed yaysan ku luga maranin oo ummadda Soomaaliyeed wax wada yaysan u iska dhigin. Waxba uma wadaan ummadda Soomaaliyeed, nin walba isagaa dantiisa cayrsanaye. Ummadda wixii kuwii soo kharibo o dhan baa madasha ku jire oo aan ogsoonahay, baasha ha iska caddaystaan madashana, taasaan leehay. Dhinaca haddii aynu eegno dowladda federaalka, Axmed Macalin Fiqi baa qoraal boggiisa Facebooka uu soo geliyey waxa uu ku qoray: waa xildhibaan qaran buu yidhi, cutubyada dastuurka markii ay doodii doodu furnayd buu yidhi wuu ka qayb galay. Weliba wuxuu yidhi aragtidii uu soo jeediyey qaarkood waxbaa laga qaatay buu yidhi. Waa aragtida Sheekh Shariif, waxbaa laga qaatay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Haddana waa kanaa xildhibaankii oo shir jaraa-id inoogu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurka wax ka bedelay. Mucaaradkii diyaaradaha loo diidi jiray buu yidhi, kuwii guryaha lagu weerari jiray, wa kuwaas buu yidhi gogasha madaxtooyada qaranka loo dhigay buu yidhi, oo weliba ku noqnoqonaya. Intii loo dhigay yaa haddana ku noqnoqonayaan buu yidhi, madaxtooyaday ku lalaabanayaan, iska rakaataysay oo soo jeedinay, soo jeedintooda la tixgelinaya buu yidhi, haddana soo jeedintooda la tixgelinaya, haddana madaxweynihii qaranka ku eedaynaya buu yidhi taladeennii ayaa la diiday. Si kastoo ay noqotaba, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqide wuxuu difaacanayaa xukuumaddiisi iyo madaxweynihiisuu difaacanayaa. Kuwan kalena waxay difaacanayaan sidii ay Xasan kirkaarka u weydaarin lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxa danta waa unbaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeedna wixii dan wa farta si fiican baan ugu fiiqay. Waa doorasho qof iyo coda. Qofka ayagu ay rabaan si berri ay ula xisaabtamaan, ka ay u dhiibtaanna uu cabsado, uu yidhahdo alelahay berri cod lagu siin maayo haddaad bulshadan wax u qaban weydo. Kaasaa ummadda danteedu ay ku jirtaa. Doorasho qof iyo coda ayay dani ku jirtaa. Ninkii nasiib Ilaahay ugu daro dhulkaad kolley dhul badan oo ka mid a argagixisaaba haysatee. Intaa markii laga soo tago, madashu shirkeeda jaraa'id waxay ku dartay in maamulka Waqooyi Bari waxay dowladdu halkaa ka yag yeeshay ee maamulka ay ka dhistay in waxa weeye uu yahay mid carqaladaynaya maamulka Puntland oo xasilooni darro ka abuuraya, taasoo micnaheedu ay tahay ma aqoonsanin maamulka Waqooyi Bari. Dee ninka Waqooyi Bari aqoonsan waaya ee diida ee waxa weeye Axmed Madoobe iyo Denina kulwa maranaya ku xoqanaya le Deni muxuu maqan yahay, Madoobe muxuu maqan yahay leh, wuxuu dabciisa waad garanaysaan, wuxuu rabo idinka waad fahmaysaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waqooyi Barina aqoonsi ciday ka rabtaba ma jiro. Maamulkana shacabkaa dhistay, dowladduna qarankay ugu duugtay, haddana waa dhisan yihiin, way jiri doonaan, wayna soo jireen insha Allahu. Cid walba oo isku dayda inay hagardaamaysana isagaa daali, sababtoo dadka deegaanka waxay rabaan unbaa socon. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta tababar usoo xidhay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee tababarka kusoo dhammaystay kuliyadda tababarka ciidamada booliska ee degmada Carmo ee gobolka Bari, Ayaa maanta khudbad uu jeediyey waxa uu ku soo daray in Puntland ay waxa weeye in Puntland ay waajib ka saaran tahay adkeynta, ama xukuumaddiisa, isaga naftigiisa madaxweyneha, ay waajib ka saaran tahay adkeynta, buu yidhi, wixii Puntland lagu aas-aasay. Oo muxuu ahaa wixii Puntland lagu aasaasay? Oo ahaa, buu yidhi, weliba gobolada 98-dii aasaaskii Puntland wixii lagu aasaasay iyo gobolladii lagu aasaasayba ayaan adkeynaynaa, buu yidhi. Gobolada uu ka hadlaya markaa waa dee Puntland waad ogsoontihin inta gobol ee aasaasatay, waad ogsoontihin. Haddana qaar ka mid a maamul goboleed gaar ay noqdeen. Isagu weli wuxuu ku taagan yahay marka waan adkeynayaa, ma ogolaanay, sidanaan yeelaya, iyadoo dhinaca kalena uu xusay in ciidamadan cusub iyo qalabeyntooda iyo iskudubiridka dowladnimada ay ka caawinayaan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, dalkaasaa ka caawinaya baa layidhi, taasoo marka meesha ka saaraysa in Puntland ay aqoonsato ama ay u tixgelisa maamul goboleed maamulka garabkooda ee walaalahooda ee Waqooyi Bari. Saciid Cabdulaahi Deni waa caddaystay inuusan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari oo uusan marna aqbalaynin, goboladii Puntlandna waxa weeye ay sidoodii tahay, Puntlandna ay waajib ka saaran tahay adkayntooda iyo weliba ilaalintooda. Reer Waqooyi Bari marka war baa u yaalla, iyagaa war laga sugayaa. Khudbaduna dee waxay ku jirtaa TV-ga Puntland bay ku jirtaa, nin walba waa soo dhegaysan karaa. Haddii wuxuu u sheegay wax ka duwanaan sheegayna halkaasaad kasoo eegi kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni warkiisu waa cad yahay, iyagaa marka war laga sugaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.